Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuwatalisha Kaariye Khayre. Aad iyo aad aan idiin salaamay. War aad iyo aad muhiim oo aan idiin hayaa: nimankii Shabaaba ahaa oo Soomaaliya ka soo guuray oo geedi soo ah oo afarta koono oo Soomaaliya ka soo socda oo u soo socda meesha dagaalku ka socdaan, caawa warkooda idiin hayaa. War aan caadi ahayn, inaba caadi ahayn, aan xog inkaga hayaa. Waxaan kaga hayaa xog Ceel Bardaale xalay yaa ka degay? Waayo taliyaha ciidankaoo Ceel Bardaale xalay ka degay. Siq dhexe waxaa ka degay taliyo ciidan oo aa wada taqaaniinaa ka degay. Waxaan xog inkaga hayaa meeshaan la yidhaahdo dagaalka ka socda meeshaan la yidhaahdo Ceel Barde oo ay degaan, waxaa wada degaa Ogaadeen iyo Jejeele iyo nimankaan la yidhaha Raxan Weyn oo qayb ah. Waxaan warin kaga hayaa meeshaan la yidhaha Luuq, degmooyinka hoos tagoo la yidhaha Ate iyo Teed oo ayaduna dagaal ka socdo. Waxaan warin kaga hayaa anteenooyinkii Hiiraan oo dhan oo kala bar caawa jaranaan idiin hayaa. Waxaa sheergareeya, meel walba geliya. Waxaan warin kaga hayaa baabuurtii Xamar u gooshaysay oo ku imaanaysa gobollada dhexe, baabuurtii u gooshaysay Baaya Bakool oo u socotay dhan walboo Soomaaliya oo jandadiyashaha la dhihi jiray, oo caawa nimankii Shabaaba inta afduubtaan ay ciidankoodii saaranayaan ayagoo u socda meesha dagaal ka socdaan warin kaga hayaa. Waxaan warin kaga hayaa nimankii ka dagaalamayaa buurta, meeshii xaaladoodu maraysaan warin kaga hayaa. Nimankii New Boolis ahaa oo hareereeyey oo awooddooda isugu geeyey oo nimankii intii meesha ku jirta jab iyo naanaa ka raacsiiyey aan warin kaga hayaa. Nimanka meesha ka dagaalamaya oo Shabaab tirsigooda waxaa lagu qiyaasa 500 oo ciidana oo buuraha dul saaran oo nimanka New Boolisa la dagaalayay. Sheergareeya barnaamijkaana, meel walba gaarsiiya, waa barnaamij muhiima. Waxaan caaway idiin xaqiijinayaa qandaraaskii Shabaab oo Soomaaliya ka socon jiray oo lagu shaqayn jiray oo ragga gaarkaa ku shaqayn jireen in loo wareejiyo Etoobiyaan war idiin hayaa. Waxaan war idiin hayaa inay Etoobiya 15 sano hadda kabacdi waa isla joognaa adduunyo. 15 sano hadda kabacdi waa la qarxiyey iyo waa la gala iyo Addisababaa la galay iyo Dirdhabaa la gala, Jigjigaa la gala, meel heblaayaa la gala, way soconaysaa sidii Soomaaliya ay ku socon jirtay. Al-Shabaab magaceeda yaana baray? Yaa iyadoo dhan noo keenay? Maraykanaa ka maqli jirnay magacooda, huisda Al-Shabaab argagixiso. Maraykanaa ka maqli jirnay, huisda Al-Shabaab diyaarad drona lagu duqaynayaa, huisda Al-Shabaab dhaqaalaha yaa siiya? Qadara loo soo marsiiya, huisda Al-Shabaab Maraykanaa dhaqaalaha Qadar usoo marsiiya. Caalam Islaam oo dhan, wadamada Islaamkaoo dhan waxaa loo adeegsadaa dowladda Qatar la yidhaahdo oo adduunkana wax walba loo soo marsiiya. Meel walba geliya xarfaanay, waa inka codsanaya. Waxaa weeye caalamul Islaam Maraykana inta shir qabtay oo wuxuu yidhi dowladda albaabna uusan naga xirmin markaan Africa iyo Carab, dowladda caalamul Islaam iyo Africa inta Kristankaaba adeegsanayno waa Masar, uu yidhi, oo albaabkeeda uusan naga xirminba. Masar aana dhihin, raalli ahaada, xaal qaata. Hadallada markaan dhahayo hadallo badanaan, qalada badanaan galaa, raalli waxaan ka raaligelinayaa shalay ninkii Cabdi Cumar ahaa oo xirnaa oo maamulka mar hore la xiray oo Tigrey xirtay oo Abiy Axmed xiray, sorry, aan shaloo dhan Mustafa Cagjar ku qalday. Aad baan kaga raaligelinayaa. Mustafa Cagjaraan ka wada. Cabdi Cumar inuu xiran yahay waa oga, waana caraysnaa shalay. Abtiyaashii dhiiggoodaan ka xumahay, abtiyaashii oo Al-Shabaab kusoo diishay dhiiggoodaan ka xumahay. Anigu laba qabiilaa meeshaan ka dufaacaa, been idiin sheegi maayo, runtaan idiin sheegayaa. Maanta Irir Samaaloo dhan marka laysku soo duuba waa dufaacaya aniga nimanka Irir Samaale laysku yiraahdo. Abtiyaashii oo Ogaadeenana waa dufaacaya, waa naaskii hooyaday. Lagama yaabo nin Ogaadeena hadduu iga qaldan yahay iyo hadduu iga saxan yahay inaan garaafeeyo, lagama yaabo. Intaa noolahay waa abtiyaashay hooyaday aa lagu hubaa 9 bilood caloosha igu soo siday. Waa sax, Hawiyana waa u dhashay, Ogaadeenna waa u dhashay. Daarood markii abtiyaashii la waayo Ogaadeen, inta kale waa i raabtigay. Nimankan Kablalaxa i raabtigay, aadna u qaniini maayo. Waana ka raaligelinayaa marka hadalkii shalay qaladkaayo iga tago. Cabdi Cumar, Cabdi Cumaraan shaloo dhan ku hayay. Cabdi Cumar maaha ninkaan ka hadlaaye, waa Mustafa Cagjar. Okay, warkaan idiin bilaabayaa. Caaway Hiiraan anteenooyinkiisi kale bar waa go-an tahay, waa la gooyey. Waxa loo gooyana waxaa weeye nimankii ayaka ahaaya baabuurtii waxay dhacayaan jinta diyeeshaha la dhihi jiro oo magaalada Muqdisho u kala gooshi jiray iyo Hiiraan dhan walba. Ceel Caliya kasoo dhaceen saddex baabuuroo jinta diyeeshaha, Ceel Cali kasoo dhaceen.
Ciidankoodiina waa saarteen. Waxay baabuur kale ka dhaceen meel la yidhaha Beer Gadiiday ka dhaceen, addeertaan ay ka dhaceen oo la iisoo sheegay. Ciidankoodii saarteen. Waxay haddana ka dhaceen laba baabuur oo kale meeshaan la yidhaha Buq Aqablo. Aniga meelay ku taalla maaqan, waa la iisoo sheego waxoo dhan. Ciidankoodii saarteen. Halkay nimankaan u socdaan marka? Meeshay u socdaan nimankan macaal Xarar Dheeray kasoo gurmanayaan, dameerahooda iyo baabuurtooday wataan. Nimankan qandaraaslayaal ahaayeen Al-Shabaab la yidhaahdo. Waxaa meesha ku hayeen Maraykan, wuuna wareejiyey. Maraykanna waxaa kula shaqayn jiray oo hubaala oo aan idiin xaqiijinayaa maantay ninkii Fahad Yaasiin ahaa iyo ninkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahaa waa la wareejiyey. Fahad Yaasiin hadal shalow soo gudbiyey, virus weyn watuu soo gudbiyey shalow, waraaq uu kusoo daabacay. Wuxuu yidhi: Fahad Yaasiin yaan la fududaysan, Al-Shabaab oo xadka Etoobiya ka gudubtay oo Etoobiya usii gudbaysay. Ujeedku wuxuu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku farfiiqayaa dowladda Soomaaliya, wuxuu ku farfiiqayaa Etoobiya, wuxuu dowladdii Soomaaliya ka dhigayaa inay amniga ku fashilantay oo Al-Shabaab iyadu kusoo daysay. Waa siyaasad, hadal siyaasadaysan, ninka caqliganana uu dhan walba u fasiran karo. Secondly, Fahad Yaasiin wuxuu iska leexinayaa la dhihi karaa asagaa lagu xaban jiray nimankan Al-Shabaab. Weligiis waxaa la dhihi jiray waa la shaqayn jiray. Dadka xoogaalkaana waxay leeyihin waa laba wada shaqeeyaaba. Aadaan idiin salaamaya, sheer gareeya. Waxaa weeye marka qoraal aan akrinaya, iga raalli ahaada. Nimankii ayakaha caawa meel kasta baabuurtii kasoo dhacayaan. Waa geedi Soomaaliya dhibkii ay ku hayn jireen ee Etoobiya ula guureen. Ilaahay dad Soomaaliyahayna haddana lasii dhex galeen nimankaas deegaanka Etoobiya. Shalay waxaan idiin sheegay inaa Abiy Axmed, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo dhan isugu kaydha adiga inay shalay ay ku ballameen Etoobiya New Police waxaa la yidhahda hala bedelo magaca New Police la yidhahda hala bedelo. Maxaa laga dhigayaa? Waxaa laga dhigayaa Federal Police Ethiopian, waxaa laga dhigayaa Ethiopian Federal Police, si awoodda 25,000 oo ciidanka ah oo isku qabiilka New Police la yidhaha oo Soomaalida ay u kala burburto oo Etoobiya o dhan lagu kala daro. Meeshaana kilinka shanaadna meelcilaa ugu helno, sababtoo ninkan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaxiib dhow waaye. Wuxuu ka dhaadhiciyey ninkan Mustafa Cagjar waa nin on alif xaggeeda u janjeera, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin calankii Ogaadeenya ay ku dagaalamaysa qayb uga soo daray calanka Etoobiya. Fiiri maskaxda, qayb uga soo daray, kama dhaadhicin karti. Haddana midda labaad, waa nin ina adeerkiis oo Ogaadeena uu ra-iisul wasaare sii noqday. Waxaaba laga yaabaa ay u dhowdahay inay New Police oo dhanba Soomaaliya kaa dhex galaan ama kilinka shanaad oo dhanba uu kaa go'o. Aa laga dhaadhiciyay Abiy Axmed. Ragaan wadaniyeen ahayn oo Soomaaliya kala goynaya oo Soomaaliya necab oo shacabka Soomaaliya necab oo ka xun halka ra-iisul wasaare ee abtiyaashay heleen. 21 ra-iisul wasaare ay Soomaaliya heshay, halka ra-iisul wasaare abtiyaashay heleen aa loo quuri la-ay. Inta ra-iisul wasaare soo martay qabiil walba oo iska dhex arkay, Hawiye Idaaroodba waa iska dhex arkeen. Hawiye Idaarood nimanka Ogaadeen la yidhaha halkii fursada ay heleen aa la rabaa. Wadani maaha, waa Kenyaati. Wadani maaha, waa Etoobiya. Wadani maaha. War wallaahi bilaahi tallaahi, nin Ogaadeen ka wadanisan oo Ogaadeen ka daacadsan Soomaaliya inuusan ku jirin. Ee abtiyaashay hamiinka iyo maalintu waa isugu mid, waa iska hurdaan. Soo kacan ka waaya mar hore, hadday soo kaceen oo ra-iisul wasaare heleen. Wallaahi nin ka daacadsan oo ka wadanisan inuusan jirin. Difaacooda iyo xaniyahooda rag cadowga iska dhicin yaqaano waayo, cadowgana ku dhex noolaan kara wey. Kenyay la nool yihiin, sharaf iyo waa looga cabsadaa, xaniyay kula nool yihiin. Etoobiyay la nool yihiin, xaniyay kula nool yihiin. Al-Shabaab marka haddii Maraykan usoo raray oo kolley iyaka keliya looma soo raran, Etoobiya o dhanaa loo soo raray. Caawa waxaan idiin xaqiijinayaa Xudur agteeda baabuur saddexa in laga soo qabsado nimankii ayaka ay alaabtoodii kusoo rarteen, ay qalabkoodii oo meel kasta ay kasoo gurmanayaan, ay soo socdaan oo dagaalku sii weynaanaya. Caawa idiin xaqiijinaya. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkaan la yidhaahdo arrinkii asaga ahaa oo aan idiin sheegayey oo Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa inuu xaqiiqiyaha maanta idiin sheegaya. Xala maahana, hamiin hore waxaa magaalada Xudur soo maray saddex baabuur oo taraaga oo hub wada, magaaladay dhex istaagta Xudur. Xudur yaa haysta marka? Ma Shabaabaa haysata? Ii sheega. Ma meeshii Odowaa ka dagaayaysa ahayn? Ma meeshii uu Odowaa ka dagaayaysa ahayn? Lafta Gareenaa ka taliyay, ciidankiisaa ka taliyay. Say u soo dhex mari karaan hub Shabaab loo wado? Wax la isla og yahay oo Lafta Gareen iyo Farmaajo ay wataan inuu yahay idiin sheegaya. Secondly, nimanka dagaalamaya oo meesha ka dagaalamaya waa laga qabtay.
Niman Ogaadeen oo cawliyahana waa ku jiraan oo meesha lagu tababaray Ogaadeen. Intuu Mustafa Cagjar meesha joogo waa la dhex gala, ciidana laga dhex qaadanaya. Niman waxaa ku jira qabiilkooda la ii sheego, Hawiyii Daarood meela galeen aan garan waayo. Niman waxaa ku jira ii sheega in Raxanweynaa ka buuxdo, niman Mareexaana la qabta, intaasba waa ku jiraan. Hal nin oo Hawiyaa waa ka weynuu yiri nin saaka aan la hadlay. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay baa maanta markhaati u qabsanaya. Hal nin oo Hawiyaa waa ka weynuu yiri intaan dad qabanay, dadka aan xataa aan wada hayno oo nolosha ku hayno, 500 oo askari oo meesha ka dagaalamaysa. Abtiyaashay inta la dhex galay ayakii qaar Shabaab laga dhigay. Halkay jireen intii la dhex galayay? Waxaaba lagu leeyaaba qaarna Kenya lagu soo tababarayay, qaarna waxaa lagu soo tababarayay Jilib aa lagu soo tababarayay, deegaanadoodana laga qaadanaya. Meeshaa la yidhaha Ata iyo maxay ahayd magaaladii la ii qoray magaceedii, waxaa la yidhahda Luuqay hoos tagaan Ata iyo Teed iyo waxaa laga qaadanaya Ceel Barde iyo waxaa isla deguu yiri Ogaadeen iyo Jejeele iyo Raxanweyn waxay isla degaan Ceel Bardaale, xaduudka Etoobiya uun u dhexeeya. Waagii horena dhul Soomaaliyeedu ahaan jira. Xalay 6 saaco hamiinnimo, 7 saac hamiinnimo waxaa ka degay Generaal Odowaa oo diyaarad aerocoptera wata, oo wata diyaarad aerocoptera, 40 askarina wata. Niman New Booliis oo meesha joogo ka dagaalamayo la hadlay. Waa kusoo dhaweynaynaa li Generaal Odowaayo. Xalay anteenadii waa la jaray markuu ka dega meesha, anteenadii oo isheeg meeshaas oo qad ka shaqayn jiray waa laga jara Ceel Bardaale. Xalay Ceel Bardaale uu jooga. Haddaan been idiin sheegayo, qof walba oo meeshaas ka agdhowaa weydiin kartiin, been ma sheegaayo. Wuuna ka laabtay, aerocopter watay, 40 kumaandoosuu watay oo asaga la socotay, aerocoptertiisiina ku duula, habeenimuna yimid. Saaka iyo xalay inuu ka laabtay ma kala caddayn kara, laakiin inuu xalay yimidaa idiin hubaa. Waxaan kaloon idiin hayaa dagaalkan dagaal micnaysan oo Maraykan wato oo Qadar loo soo adeegsado, dhaqaalaha Qadar lasoo marsaday weeye. Waxaana loo adeegsanayey, ragga loo adeegsanayo waa rag dowladdii cusbeed oo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabay suu u faranbaqleynayo, suu caalamkii haddiiba oo xiriirka uga soo xirxiray. Rag diidan ayaa dowladdan maaragtay isheeg ah kasoo horjeeda, waana tiimkii hore. Madaxweynahoodiina wuxuu fadhiyaa magaalada Muqdisho u fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna raalliyu ka yahay, tiimkoodii oo dhanna dowladdii weli gacanta ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna raalliyu ka yahay. Dabadiyaa lagu kabtuuray, waaba la sixraa isir odaga diyaaradu ka degila'yahay. Wuu sii socdaa, waa soo socdaa. Meeshaan gudihiina waa eber ay ka noqotay, dadka uu ka noqday. Anigu ma fahmi karo golaha wasiirada waxa loo daahinayo, ma fahmi karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada Muqdisho indhihiisa u qaban la'yihiin ma fahmi karo. Waxaan fahmi waaye weeye, laakiin waa step by step. Dowladdan waa cusubtaa, 2 biloodayna dhisan tahay, waana sugaynaa inay maaragtay ay gaarto hawsheedii. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u kicitimo waddanka Masar, heshiisuu la soo xiranayaa Etoobiya. Runta xaqiiqda markaa ay kaga sheego, waddankii Etoobiya la dhihi jiray 100 dagaalaa ku furan maanta. Buurahaas waata lagala dagaalayo oo Al-Shabaab oo dhan lagu soo kiciyey. Tigrey meelay kala dagaalaysaa, Afwarka wuu usoo jiraqsanayaa oo isaga iyo Abiy Axmed waa isku dhaceen. Masar oo webigii Niil ku haysata meelay kasoo jeedaa. 4-tii milyan oo Etoobiya oo dhan difaaci jirto Tigreega la dhihi jirana waa mucaarad. 4-tii milyan oo Etoobiya oo dhan difaaci jirtay waa mucaarad kulligeed. Waxaa maantay wadankii dhahaya Etoobiya waa xoreynaynaa, niman la yidhaha Akam dhiftee ka jirtee Dirrig aa la yidhaha magacooda Oromo, Akam dhiftee ka jirtee Dirrig. Ma Etoobiya xoreyn karta? Ma xoreyn karto. Ayagoo 45 milyana 4 milyan haysan jirta weligeed. Abiy Axmed orodkaa ka dhammaanaya, waxba ma haya, Etoobiya fashilinaya. Maraykanna waxay rabaan intay ka xanaajiyaan oo soo ordo, markuu soo ordoo yimaado buuraha laga dagaalamayo, inay daroon ku dilaanay rabaan, isagay baabuurkiisaba la waayo, sidii ninkii oo isheeg Iiraan lagu diloo kale ayaan dhexdaas oo lagu duqeeyey, taliyihii ciidamadu Iiraan lagu dilay, sidaasoo kale lala rabaa ninkale Abiy Axmed. Wararka ugu waaweyn oo caawa idiin hayo waxay ahaayeen nimankii ayaka ah oo gafuurka u duubnaa inay caawa baabuurtii ka afduubanayaan Hiiraan oo dhan iyo Baay iyo Bakool oo dhan. Jeentadiyashaha baabuurka la dhihi jiray inay afduubanayaan, ay kaxaysanayaan, darawalka keliya ay ku kaxaysanayaan. Meeshiina marsii la yidhahdana oo qor intay ku qabtaan uu marsiinayo. Meel ay kusoo wajahan yihiin anigu ma sheegi karo, laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa in baabuur badan la dhacay, laba meeloodna laigala soo xiriiray oo la ii sheegay, labadaas meeloodna ay iisii sheegtay meelo badan oo baabuurta laga dhacay iisii sheegeen, sababtoo darwaleentu way iska warqabaan. Baabuur laga soo dhacay Buqa Qablo, laba baabuuroo jandiyeeshaa laga soo dhaco waa la ii sheegay. Saddex baabuuroo laga dhacay meeshaan la yidhaha Xudur agteedana waa la ii sheegay. Kuwan midka Buqa Qablo laga dhacay wuxuu ii sheegay Beergadiid agteedana mid in laga dhacay. Saas ay nimankii wax u daldalanayaan caawa, meel ay kusoo socdaan Iyo meelay u socdaan anigu ma xaqiijin karaa, laakiin waxaan xaqiijin karaa Al-Shabaab inay geedi tahay, meelay u geedi tahana aana aqoon oy socoto. Soomaaliya ee meel ka wajahan may u socotaa, ma meesha laga dagaalaya u socotaa, ma meel kale weerar ku tahay? Baabuurtan iyo afduubkan ayaantan laguma aqoon. Marka anigoo xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo cusub. Anugu garabkeedaan ahay, ka bixi maayo garabkeeda. Rag oo difaaci jiray oo garbaheeda ka baxay waa arkay, laakiin waxaan leeyahay raggaas anoo magacaabayn, waa la doogayaya la dacaroon. Adoo soo halgamayey 5 sano, adoo soo halgamayey, xaar ha ismarmarin, xaar ha ismarmarin, xishood. Dadkaad u soo halgamaysa 5ta sano weli waa kuu baahan yihiin. Dheef kamaana rabin nimankaan difaacaynay, maaragtay inaan magac ku helna kamaana rabin. Qadiyadaa meeshaana soo gelisay, dadkanagoo lagu baashaalayaan aragnay, oday dhaqankanagii oo la laynayaan aragnay, aqoon-yahankanagii oo la dilayaan aragnay, dadkii oo nalagu horqalayaan aragnay. Xanaaq aan ka xanaaqnay iyo cara aan ka caronnaa meeshaana soo gelisay. Wax dheefna cidna ugama fadhiyo aniga, magacna cidna ugama fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejigaan ku dhaartay, qadiyada meeshaana soo gelisay. Ninkii igu soo garab istaaga qadiyaddana waa walaalkay, weelkamaan leeyahay. Ninkii igu soo garab istaagi waayana barteedaasaan kasii soconaya. Waxaan kaloon idiin hayaa sir baan idiin hayaa caawa, hadal sirahaan idiin hayaa caawa oo aan soo baaray oo aan dabagal ku sameeyaan caawa idiin hayaa. Sheer gareeye sirtaan idiin hayaan caawa idiin sheegayaa. In gabadhii lagu dilay xildhibaanada ahayd Beledweyne aan caawa war inkaga soo hela, xog baan inkaga soo hela. Aamine Maxamed Cabdi aan xog inkaga soo hela, qaabkii loo dilay iyo qaabkay u dhimatay iyo wixii ka dambeeyaan caawa soo hela anugu. Aamine Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka ee Beledweyne la geeyey, haddaana qaldanayn Maxamed Jire miyaa la dhihi jira mase Maxamed Jire haa mase Maxamed Faarax, labadaas miduu ahaa. Taliyihii guutada ciidamada watay ee Beledweyne tegey oo ahaa ninkaas asaga ah oo Maxamed Shire la yidhaahdo, adeerkiis waxaa la yidhaha Muscab, waa hogaamiyaha labaad ee Al-Shabaab. Labaduba yay u dhasheen. Wiilkii isqarxiyey oo lasoo qarxiyey Abu Muscabaa soo diray. Ilmo adeer saddexaaday yihiin, waa Mareexaan. Abu Muscab waa Mareexaan, waa taliyaha, waa hogaamiyaha labaad oo Al-Shabaab. Aamine Maxamed say u dhimataa caawa idiin sheegi rabaa. Xildhibaanadii waa taliyaha labaad ee Al-Shabaab, waa ninka ugu sarreeyo Al-Shabaab oo labaad oo Cali Dheere ku xiga. Abu Muscabaa la yidhaahdaa. Fiiri, waa Mareexaan. Wiilkii ciidankaas watay oo guutada Beledweyne tegaysa markii Fahad Yaasiin la dooranayo watana waa adeerkiis runa. Abu Muscab adeerkiis runa wey. Abu Muscabaa adeer ah. Wiilkii isqarxiyana adeer labaadu u yahay Abu Muscab. Aamine Maxaa Cabdi qisadaasay ku dhimatay. Rag is og iyo dagaal iyo taleefon haddii lasoo baaro taliyahaas nambarkiisii 3 maalmood gudahooda, haddii inta dabagal lagu sameeyo, ay nabad suguddu ay dabagal ku samayso, ay taleefonkiisii soo baarto oo la heli waayo isagoo adeerkiis la hadlaaya Abu Muscab ama wiilkaas yarkaa hagaaya, haddii la heli waayo, dambiile anaa noqonayo. Gabadhaas saasay ku dhimatay. Qisaday ku dhimatay dibaa layga soo sheega. Anugu xaqiiqdaasoo dhan mahayn, laakiin taliyaha ciidanka inuu ninka ciddaas yahay waan aqaana, laakiin Abu Muscab adeer runa inuu yahay maana ogeyn. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa xil guntade oo idin salaamaya.